Sheekadeennu maanta waxay bilaabanaysaa iyadoo la socota geesigeenna Mudane Ting, kaas oo ah dhaxalka keliya ee qoyska Ji. Wuxuu leeyahay gabadhiisa dhabta ah oo lagu magacaabo Niyaan, laakiin waxaa la ogaanayaa in Ting uusan lahayn wax dareen ah oo uu gabadhiisa u hayo. Wuxuu ka tegay gabadha oo uu u dhiibay haweenay koriye ah muddo 5 sano ah. Sababtaas darteed, gabadhu ma jecla aabaheed, sababtoo ah wuxuu u dhiibay qof kale. Haweenaydii korinaysay waxay ahayd mid aad u xun, mar walba way gaajaysiin jirtay, mana daryeeli jirin gebi ahaanba. Maalin maalmaha ka mid ah, Ting ayaa aaday si uu arko gabadhiisa. Wuxuu arkay iyada oo aad u wasakh badan, u eg carruurta dariiqyada, indhaheeduna ay si daran ugu dhegan yihiin keeg hortooda yaala, sida qof muddo dheer gaajaysan. Wuxuu ka istaagaa meel fog, iyaduna si degdeg ah ayay u cuntaa sababtoo ah gaajo daran ayaa haysta. Markaas ayuu Ting ku amraa kaaliyihiisa inuu keeno dhammaan xogta ku saabsan haweenayda korisa Niyaan. Maalintii xigtay, kaaliyaha ayaa u keenay fayl ay ku qoran yihiin faahfaahin dhan, wuxuuna u sheegay in haweenaydu garaaci jirtay gabadha, ciqaabi jirtay, mararka qaarna ka joojin jirtay cuntada. Ting aad ayuu uga xumaadaa, wuxuuna dareemayaa in gabadhiisa si xun loo bahdilay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu la yaabaa in gabadhiisu weli tahay mid naxariis badan oo qalbi wanaagsan leh, inkastoo ay la kulantay naxariis darro. Wuxuu isweydiiyaa sida ay suurtagal u tahay in qoyska Ji, oo qalbiyadoodu adag yihiin, uu ka dhex dhasho ilmo qalbi jilicsan sida Niyaan. Maalintii xigtay ayuu u tagaa gabadhiisa mar kale. Wuxuu arkaa haweenaydii oo ku daba ordaya iyadoo ul wadata, gabadhiina way ka cararaysaa. Iyadoo cararaysa ayay ku dhacdaa aabaheed. Markuu weydiiyo sababta ay u cararayso, waxay ugu jawaabtaa in hooyadeed ay la ciyaarayso. Halkaas ayuu ka ogaadaa inay haweenaydaas u taqaan hooyo, maadaama aysan qof kale aqoon. Ting ayaa u sheegaya in haweenaydaasi aysan ahayn hooyadeed, islamarkaana ay tahay qof xun, wuxuuna u sheegay inuu gurigiisa la tegi doono. Gabadha yar ee qalbiga fiican ayaa ku tidhi, "Anigu hooyo ma lihi, adiga ma noqon kartaa hooyaday?" Kaaliyaha ayaa qoslaya marka uu maqlo hadalkaas. Maalintii xigtay, gabadhu wax yar ayay nadiif noqotay. Waxay qabataa gacantiisa oo ku tiri inay gaajaysan tahay. Ting ayaa qalbigiisa ka yaaba, isagoo leh, "Ilmahan waa yaab, aniga dadeeda waxaan dhaawici jiray dadka, walaalkaygana addoomaha ayuu fallaar ku ganan jiray." Wuxuu markaas weydiiyaa gabadhiisa inay hubto inay ka tirsan tahay qoyska Ji. Iyadu waxay ugu jawaabtaa, "Haddii adigu ka tirsan tahay, aniguna waan ka tirsanahay." Ting wuxuu u yeeraa maamulaha guriga Siila, wuxuuna ku amraa inay cuntada siiso gabadha. Siila way la yaabtaa sababta uu u daryeelayo gabadh uusan hore u danayn. Waxay u keentaa cunto, gabadhiina si degdeg ah ayay u cuntaa. Ting ayaa daawanaya isagoo yaaban, wuxuuna dareemayaa inuu rabitaan cunto yeeshay, inkastoo uu hore u waayi jiray rabitaanka cuntada. Markay gabadhu dhammaysato cuntada, waxay u mahadcelisaa shaqaalaha. Siila waxay sheegtaa inay tahay gabar edeb badan, waxayna ka murugootaa in aabbaheed uusan si rasmi ah u aqbalin. Kadib, gabadhu waxay fadhiisataa dhulka agtiisa, waxayna ku tiri inay rabto hurdo. Isla markiiba way seexataa iyadoo gacantiisa isku duubtay sida bisad yar. Kaaliyaha ayaa arka arrintan, wuxuuna si kaftan ah u yidhaahdaa, "Maad adigu necbayd in qof ku taabto?" Ting ayaa weydiiya sida ay gabadhu ku timid halkaas. Kaaliyaha ayaa u sheegay in eygiisa uu keenay gabadha. Ting wuxuu mar kale u yeeraa Siila, wuxuuna ku amraa inay si joogto ah u nadiifiso oo u daryeesho. Laakiin Siila waxay u sheegtaa in jirka gabadha uu ka buuxo gubasho, nabaro iyo calaamado muujinaya in suun lagu garaacay. Ting wuxuu arkaa in Siila ay aad uga damqanayso gabadha, wuxuuna la yaabaa sababta qalbigeedu u jilcay, isagoo xasuusinaya inay hore u ahayd qof dilal kiraysan sameeya oo qalbi adag. Siila waxay ku jawaabtaa in laga yaabo inay sabab u tahay in gabadhu uu eg tahay isaga markii uu yaraa. Laakiin Ting wuxuu ku adkaystaa in gabadhu aysan lahayn xitaa boqolkiiba yar oo ka mid ah caqligiisa, wuxuuna dalbadaa in dhakhtar la keeno. Niyaan ayaa dhakhtarka weydiisa waxa loola jeedo guri agoomeed. Dhakhtarku wuxuu u sharaxaa inuu yahay meel loogu talagalay carruurta aan lahayn qoys. Gabadha yar ayaa tidhi, "Haddii walaalkan weyn uusan lahayn qoys, ma anigaa u kaxayn kara halkaas?" Dhakhtarku wuxuu u sheegay in ninkaas uu yahay aabaheed. Markaas ayay gabadhu ka baqdaa Ting, waxayna ku tidhi, "Igee aniga keligay guri agoomeed." Arrintaas ayaa ka xanaajisa Ting, wuxuuna ku amraa Siila inay ku celiso qolkeeda. Wuxuu sheegay in gabadhiisu ay doqon tahay haddii aysan ka faa'iidaysan xiriirka dhiigga si ay ugu noolaato nolol raaxo leh. Kadib kaaliyaha ayaa u keena waraaqaha shaqada. Ting wuxuu ka helaa jeebkiisa nacnac, wuxuuna ka qaataa dhammaantood, inkastoo kaaliyuhu ka xanaaqo. Habeenkii, Ting wuxuu qaadaa gabadhiisa iyadoo hurda, wuxuuna dhigaa sariirta, isagoo ag joogaya ilaa uu ka hubiyo inay nabad qabto. Laakiin gabadhu weli way ka baqaysaa, waxayna ku tidhi haddii uu rabo inuu baxo, way fiican tahay. Ting wuu ka xumaadaa, sababtoo ah waxay ugu yeeraysaa madaxweyne halkii ay ka odhan lahayd aabe. Gabadha yar, Niyaan, waxay sheegtaa inay og tahay inuusan jeclayn. Gabadha la korsaday ee Ting, oo lagu magacaabo Tang, markay maqasho in Ting u socdo si uu u keeno Niyaan, ayay si degdeg ah uga daba tagtaa. Waxay ku tidhaahdaa inay rabto inay la socoto si ay u soo kaxeeyaan gabadha.
Gabadhiisa. Ting ayaa markaas weydiiya, haddii Tang ay tahay gabadhayda, adiguna maxaad tahay? Waxay ugu jawaabtaa inay maqashay inuu jecel yahay Tang, islamarkaana uu ka dhigi doono gabadhiisa rasmiga ah, iyaduna ay noqon doonto qofka ugu muhiimsan. Ting ayaa ku yidhaahda inay joojiso hadalkaas, haddii ay rabtana ay gaariga la raacdo. Gabadha yar ayaa la yaabta sababta aabaheed uga xanaaqay hadalkeeda. Markay gaaraan, Ting wuu ka xanaaqaa kaaliyaha sababtoo ah isagu ayuu ahaa qofka albaabka u furay gabadhiisa oo dejiyey. Ting ayaa Niyaan gacanta ka qabta, gudaha ayuu la galaa, wuxuuna ku barayaa Tang. Labada gabdhood ee yaryar si degdeg ah ayay isu qabtaan gacmaha, Niyaanna waxay ka caawisaa Tang inay diyaarsato boorsadeeda. Habeenkii, Niyaan waxay ku riyootaa dhacdadii shilka. Waxaa la ogaadaa inay galeen shil, Tingna wuxuu badbaadiyey Tang, isagoo ka tegay Niyaan. Markay toosto, waxay go'aansataa in Ting uusan u qalmin inuu noqdo aabaheed. Waxay u aragtaa inay ku filan tahay inuu noqdo aabaha Tang oo keliya. Maamulaha guriga Siila ayaa siisa caano si ay u cabto inta cuntada la diyaarinayo. Niyaan waxay weydiisaa xaaladda Ting, Siilana waxay ku tidhaahdaa, waa fiican tahay inaad weli ka walwalsan tahay. Niyaan waxay ku jawaabtaa inay hubto in Ting mar walba dooran doono inuu badbaadiyo Tang, sababtoo ah aabbaheed Tang ayaa dhintay isagoo badbaadinaya Ting. Siila ayaa markaas weydiisa haddii aysan ka xanaaqsanayn, Niyaanna waxay madaxa u ruxdaa maya. Kadib Siila waxay u kaxaysaa si ay u soo arkaan Ting. Halkaas waxay ku ogaadaan in shilka la qorsheeyey, aabahana uu galay miyir la'aan. Markay Niyaan gudaha gasho si ay u aragto aabbaheed, waxay maqashaa haweenaydii korisa Tang oo leh, ha ooyin, adeer Ting wuu ku jecel yahay xitaa ka badan gabadhiisa dhabta ah, wuxuuna u soo kici doonaa adiga dartaa. Hadalkaas ayaa ka xanaajiya Niyaan. Markay haweenaydu baxdo, Niyaan waxay qabataa gacanta aabbaheed, waxayna isku daydaa inay toosiso iyadoo baryaysa. Maalintii xigtay quraacda, haweenaydii xumayd waxay cuntada ka qaadaa Niyaan oo u wareejisaa Tang. Laakiin waxa ugu quruxda badan waa in labada gabdhood ay isjecel yihiin si daacad ah, inkastoo haweenaydu isku daydo inay kala fogayso. Kadib shaqaale ayaa yimaada oo sheegay in Ting miyirkiisii soo noqday. Haweenaydii xumayd ayaa si degdeg ah u qaadata Tang oo u kaxaysa si ay u aragto aabaheed. Siila waxay ku tidhaahdaa Niyaan, kaalay aan soo aragno aabbaha. Laakiin Niyaan waxay si edeb leh u tidhaahdaa, Tang ayaa hore u gashay, aan sugno ilaa ay ka soo baxdo. Siila ayaa la yaabta, waxayna ku tidhaahdaa, ma ilowday inaad tahay gabadhiisa dhabta ah? Niyaan waxay ku jawaabtaa inay og tahay, laakiin aysan rabin inay dhib u keento wakhtigan. Siila waxay ku amartaa inay joojiso fikirkaas oo ay aabbaheed u tagto. Dhanka Ting, haweenaydii xumayd waxay bilaabaysaa inay ka hadasho sida Tang uga xumaatay shilka, laakiin Ting ayaa ka erya. Wuxuu ku amraa kaaliyaha inuu keeno gabadhiisa Niyaan. Wuxuu weydiiyaa haddii ay ka xanaaqsan tahay inuu badbaadiyey Tang. Niyaan waxay si degan u tidhaahdaa inay hubto inuu mar walba dooran doono Tang. Hadalkaas ayaa dhaawacaya qalbiga Ting, laakiin wuu qarsadaa, wuxuuna dareemaa xanuun. Dhakhtarka ayaa u sheegaya inuu iska ilaaliyo murugada oo uu faraxsanaado. Niyaan ayaa siisa nacnac, waxayna ku tidhaahdaa inuu cuno si uu farxo. Kadib markay baxdo, kaaliyaha ayaa canaanta Ting, isagoo leh inuu khatar geliyey noloshiisa si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Ting ayaa weydiiyey haddii la ogaaday cidda ka dambaysay shilka. Kaaliyaha wuxuu sheegay inay qabteen qofkii fuliyey, laakiin uusan sheegin cidda amartay. Ting ayaa la yaaba inay jiraan dad si aad ah u neceb, xitaa ka baxsan qoyskiisa. Wuxuu ku amraa kaaliyaha inuu xoojiyo amniga qasriga, wuxuuna sheegay haddii Niyaan rabto inay dibadda aado, inuu isagu la socdo. Markii la weydiiyo Tang, wuxuu ku jawaabaa, adiga iska maamul. Dhanka kale, waxaa la muujinayaa maskaxdii ka dambaysay shilka. Qofkaas wuxuu rabaa inuu u aargudo walaashiis, isagoo aaminsan in Ting uu dilay iyada iyo gabadheeda. Marka laga soo tago arrintaas, Ting wuxuu go'aansadaa inuu u sameeyo Niyaan dhar badan oo si gaar ah loogu tolmo. Naqshadeeye ayaa timaada si ay u qaado cabbirkeeda. Haweenaydii xumayd ayaa diidmo ka muujisa sababtoo ah Tang looma samaynayo dhar. Laakiin Tang lafteeda ayaa leh inay hore u leedahay dhar badan oo aysan u baahnayn wax cusub. Siila waxay ku amartaa haweenayda inay aamusto maadaama ay tahay amar ka yimid Ting. Laakiin haweenaydu way sii doodaa, waxayna tidhaahdaa qofna ma taaban karo iyada marka laga reebo Ting. Tang ayaa isku dayda inay dejiso, laakiin haweenaydu waxay ku andacoonaysaa inay u shaqaynayso danta Tang. Niyaan oo caqli badan ayaa u sheegta Siila inay iyaduna aysan rabin dhar cusub. Haweenaydii xumayd waxay ku doodaysaa in dhaxalka keliya ee qoyska Ji ay tahay gabadha yar Tang. Markaas ayuu soo gelayaa Ting, wuxuuna ku yidhaahdaa si caro leh, ma waxaad u qaybinaysaa hanti aan adiga ahayn? Haweenaydii ayaa isdifaacda, waxayna sheegtaa inay qalad samaysay, balse ay sidaas u samaysay sababtoo ah waxay jeceshahay Tang oo ay rabto inay ka ilaaliso dhib iyo aflagaado. Laakiin Niyaan ayaa si degan u tiri inay iyadu aysan rabin dhar cusub oo ay ku qanacsan tahay kuwii ay hore u lahayd. Ting ayaa ka xanaaqa hadalkeeda, wuxuuna u yeeraa maamulaha guriga Siila, isagoo u sheegaya inay mas'uul ka tahay maamulka guriga oo dhan iyo dhammaan shaqaalaha. Wuxuu si cad ugu sheegay in haddii uu mar kale arko haweenaydan gudaha qasriga, uu Siila la xisaabtami doono. Siila ayaa markaas amarta ilaaladii inay haweenaydaas dibadda u saaraan. Tang way murugootaa sababtoo ah ma yeelan doonto qof korisa, laakiin Ting wuxuu u sheegaa in haweenaydaasi aysan ahayn qof wanaagsan, islamarkaana aysan habboonayn inay ku xirnaato dad noocaas ah.
Niyaan ayaa markaas dareemaysa in aabbaheed markii ugu horraysay uu difaacayo iyada halkii uu hore uga dooran jiray Tang. Ting wuxuu u sheegaa inay si fiican u ilaaliso wax kasta oo uu siiyo oo aysan qof kale siin. Niyaan waxay ku jawaabtaa inay fahamtay, waxayna raaligelin ka bixisaa. Laakiin Ting ayaa ka xanaaqa, wuxuuna weydiiyaa sababta ay u raaligelinayso. Gabadha yar ayaa ka baqaysa, waxayna isku qarisaa gadaasha Siila. Kaaliyaha ayaa u sheegaya Ting inuu si tartiib ah ula hadlo maadaama ay weli tahay ilmo yar. Ting wuxuu isku dayaa inuu u dhoola cadeeyo, wuxuuna u sheegaa inuusan ka xanaaqsanayn. Wuxuu kaloo u sheegay haddii ay wax rabto ama ay wax doonayso inay si toos ah ugu timaado oo u sheegto. Niyaan waxay weydiisaa haddii ay u sheegi karto Siila halkii ay isaga uga imaan lahayd. Ting ayaa Siila u eegaya si xanaaq leh, laakiin ugu dambayn wuxuu oggolaadaa. Markii Ting ka baxo isagoo xanaaqsan, kaaliyaha ayaa u sheegaya inuu leeyahay gabadh uu adeer u yahay oo dadeeda la mid ah Niyaan. Wuxuu u sharxayaa in carruurta dadaas ay jecel yihiin ciyaaro sida caruusadaha iyo buugaagta sawirada leh. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u iibsaday gabadhaas dhar ay ku sawiran tahay Amiirad Elsa, markay aragtayna ay isku duubtay oo dhunkatay. Ting ayaa maskaxdiisa ku sawirta Niyaan oo sidaas oo kale u samaynaysa, wuxuuna si tartiib ah u dhoola cadeeyaa, isagoo ku leh kaaliyaha, "Aan aadno suuqa weyn." Dhanka kale, Niyaan waxay isku dayaysaa inay dejiso walaasheed Tang, iyadoo ku leh, "Ha ka murugoon haweenaydii tagtay. Haddii aad wax rabto, ii sheeg, anigu waxaan ahay walaashaa weyn." Kadib waxay wada ciyaaraan eygooda. Markaas ayuu Ting soo laabtaa isagoo wata hadiyado badan oo uu u soo iibiyey Niyaan. Markuu weydiiyo rayigeeda, waxay tidhaahdaa waa wax aad u fiican. Aabbaha ayaa faraxsan in hadiyadiisu ay ka heshay. Laakiin Niyaan waxay ugu yeertaa Tang, waxayna siisaa hadiyadda, iyadoo leh, "Adigu waad jeceshahay caruusadaha, qaado. Anigu ma jecli." Ting ayaa jahwareer ku dhacaya isagoo garan la sida uu qalbigeeda u kasban karo. Inkasta oo uu mashquul badan yahay, haddana wuxuu aadaa oo iibsadaa buugaag badan oo cinwaankoodu yahay sida loo noqdo aabe wanaagsan. Talada ugu horraysa ee uu akhriyo waa inuu u dhowaado gabadhiisa oo uu caawiyo. Markaas ayuu isku dayaa inuu timaha u hagaajiyo halkii Siila ka samayn lahayd. Wuxuuna weydiiyaa haddii ay rabto inuu u sheekeeyo sheeko ka hor hurdada. Niyaan waxay la yaabtaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Ma taqaanaa inaad sheeko sheegto?" Wuxuu ugu jawaabaa haa, laakiin intuu bilaabayo, Tang ayaa soo gasha iyadoo ooyeysa. Siila ayaa u sheegta inay ka soo toostay riyo cabsi leh oo ay rabto inay aragto Ting. Niyaan oo aad u caqli badan ayaa ku tidhaahda aabbaheed inuu la joogo Tang, iyadana Siilaha la seexato. Ting ayaa ka xumaada sababtoo ah gabadhiisa ayaa iska fogaynaysa. Wuxuu gacanta ku jebinayaa shanlo uu hayay, wuxuuna ku amraa Siila inay Tang u kaxayso qolkeeda. Kadib wuxuu daboolaa Niyaan, wuuna baxaa. Niyaan waxay nafteeda kula hadlaysaa, iyadoo leh in aabbaheed uusan mar dambe sida hore u danaynayn Tang, balse uu hadda iyada danaynayo. Waxay is leedahay waxaa laga yaabaa inuu dareemayo dembiga shilka, laakiin ugu dambayn wuxuu mar kale ku laaban doonaa sidii hore. Maalintii xigtay, Ting wuxuu ogaadaa in Niyaan ay jeceshahay xayawaanka, markaas ayuu go'aansadaa inuu u qaado safar ay ku daawato xayawaanno magaalada Niflaland. Wuxuu la safraa diyaaraddiisa gaarka ah, laakiin nasiib darro, duuliyuhu wuxuu u kaxeeyaa jasiirad cidlo ah oo aan lahayn biyo la cabbi karo. Markay Niyaan harraad dareento, Ting wuxuu siiyaa liin si ay uga hesho dareere yar. Dhanka kale, ninkii qorsheeyey dilka Ting ayaa aad ugu faraxsan sababtoo ah qof bani'aadam ah ma noolaan karo biyo la'aan wax ka badan 3 maalmood. Habeenkii, Ting wuxuu shitaa dab, wuxuuna ku daboolaa Niyaan jaakad, isagoo isku duubaya si ay u diirsato oo u seexato. Niyaan waxay dareemaysaa in aabbaheed uu ka jecel yahay naftiisa, waxayna ka baqaysaa inuu u dhinto harraad iyo gaajo. Laakiin Ting ayaa dejinaya, iyaduna waxay Alle ka baryaysaa in kaaliyaha uu soo helo. Ugu dambayn waa la helaa, waxaana loo qaadaa isbitaalka. Markay Niyaan soo kacdo, waxay si joogto ah u weydiisaa aabbaheed, iyadoo leh, "Aabel," marar badan. Siila ayaa u sheegta marka uu soo tooso inay ugu yeertood aabeed halkii ay ka odhan lahayd madaxweyne. Niyaan waxay u heesaysaa aabbaheed, taasoo keenta inuu si degdeg ah u soo tooso, laakiin si kaftan ah ayuu ugu yidhaahdaa, "Codkaagu ma fiicna." Maalintii xigtay, Niyaan waxay gashaa qolkiisa, waxayna ku tidhaahdaa, "Aabe, waxaan rabaa sheeko." Ting aad ayuu u farxaa sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee ay ugu yeertood aabe. Wuxuu isku duubaa, wuxuuna weydiiyaa sheekada ay rabto. Ting wuxuu weydiiyaa Niyaan sheeko ay rabto, iyaduna waxay ku tidhaahdaa, "Ii sheeg wax yar oo ku saabsan hooyaday." Ting wuu ka xumaadaa sababtoo ah isaga laftiisu ma yaqaan hooyadeed, mana garanayo sida ay uurka ugu qaaday. Niyaan ayaa la yaabaysa hadalkiisa, waxayna tidhaahdaa, "Sidee bay hooyo iigu dhashay adigoon weligaa arag?" Ting wuxuu ugu jawaabaa inay weli yar tahay, marka ay weynaato ay fahmi doonto. Laakiin Niyaan waa gabar caqli badan, waxayna fahantaa inay u badan tahay inay tahay ilmo lagu sameeyey habka bacriminta casriga ah. Waxay aabbaheed ka dalbataa inay rabto inay ogaato hooyadeed. Ting wuxuu u sheegaa markii la helay inay la socotay jijin leh astaamo gaar ah. Maalintii xigtay, Niyaan waxay ka qaadataa jijinta Siila, way xirataa, kadibna waxay u tagtaa aabbaheed si ay u tuso. Ting wuu ka hinaasaa sida ay u xiisaynayso hooyadeed inkastoo aysan weligeed arkin. Markaas ayuu go'aansadaa inuu qabto xaflad uu si rasmi ah ugu aqoonsanayo gabadhiisa. Dhanka kale, ninkii dembiga lahaa ayaa helaya martiqaadka xafladda, wuxuuna ka xanaaqaa inuu Ting weli nool yahay, islamarkaana uu qabanayo xaflad. Wuxuu u malaynayaa in Ting uu aqoonsanayo gabadhiisa la korsaday, Tang. Maalinta xafladda, Niyaan waxay xirataa dhar aad u qurux badan, kadibna waxay la ciyaaraysaa eygooda. Inta ay ciyaarayso, jijinteedii ayaa ka dhacda. Tang ayaa qaadata oo xirata. Inta ay socoto, Tang waxay la kulantaa ninkii shirqoolka waday. Markuu arko jijinta gacanteeda, wuxuu si khalad ah u aaminsan yahay inay tahay gabadha walaashiis. Wuxuu isku duubaa si farxad leh. Niyaan ayaa timid si ay uga qaado, laakiin Tang waxay u sheegtaa inuu yahay saaxiibka aabaheed. Ninka ayaa sheegay in Niyaan ay u eg tahay walaashiis, balse ay hadal badan tahay. Markii Niyaan ay Tang ka kaxayso, waxay kula talisaa inayna aaminin qof walba, islamarkaana aysan wax ka qaadan dadka shisheeye ama meel la aadin, sababtoo ah waxaa dhici karta in la khiyaaneeyo ama la afduubo. Tang ayaa dib ugu celisa jijinta iyadoo sheegaysa inay heshay. Inta lagu jiro xafladda, Ting wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqaa in Niyaan ay tahay gabadhiisa dhabta ah, islamarkaana ay tahay dhaxalka saxda ah ee hantidiisa oo dhan. Xafladda kadib, Ting wuxuu siiyaa Niyaan jijin cusub oo hadiyad ah, wuxuuna ku yidhaahdaa inay ka fiican tahay tii hooyadeed. Niyaan ayaa weydiisa, "Ma ka baqaysaa in hooyaday i qaadato?" Ting wuxuu ugu jawaabaa, "Haddii ay weli nooshahay, marnaba kaa qaadi mayso." Niyaan waxay ballanqaadaa inaysan weligeed ka tegi doonin. Ting ayaa jijimaha ka qaata oo meel ammaan ah dhigta, maadaama ay qaali yihiin. Maalintii xigtay, waxaa la ogaadaa in ninkii shirqoolka waday uu yahay madaxa qoyska Jan. Wuxuu hadiyad u diraa Tang, maadaama uu u maleeyey inay tahay gabadha walaashiis. Dhanka kale, Ting wuxuu ogaadaa in Siila ay carruurta ka diiwaangelisay xanaanada. Wuxuu ka xanaaqaa arrintaas, sababtoo ah wuxuu rabaa inay guriga wax ku bartaan si ay u badbaadaan. Laakiin Siila waxay ku qancisaa in carruurtu u baahan yihiin saaxiibo cusub, islamarkaana aysan ku noolaan kelinimo sida isaga oo kale. Kaaliyaha ayaa u ballanqaadaya inuu isagu geyn doono oo keeni doono. Habeenkaas, Ting ma seexan karo, markaas ayuu Niyaan soo kaxeeyaa si ay agtiisa ugu seexato. Maalintii xigtay, isagaa iskuul geeya, wuxuuna u xirayaa saacad casri ah si ay ula xiriirto mar kasta. Carruurtu way faraxsan yihiin, way ciyaarayaan. Ting ayaa u soo dira Niyaan jaakad iyo cunto. Inta lagu jiro wakhtiga nasashada, nin wejiga qariyey ayaa yimaada, wuxuuna carruurta siinayaa macmacaan iyo keeg. Waa adeerka Niyaan. Wuxuu ogaadaa in Niyaan ay jeceshahay nooc macmacaan ah oo walaashiis hore u jeclay, laakiin wuxuu la fadhiistaa Tang. Markay Niyaan u timaado si ay u canaanto, wuxuu u sheegaa inuu yahay saaxiibka aabaheed. Niyaan waxay aragtaa inuu xirto jijin la mid ah tii hooyadeed, waxayna weydiisaa halka uu ka helay. Markaas ayuu shakiyey in Niyaan ay tahay gabadha walaashiis. Tang ayaa xaqiijisa in jijintu ay tahay tii Niyaan, ma ahan tii iyada. Si uu u hubiyo, ninka ayaa qaata dhalo ay Niyaan cabtay si uu u sameeyo baaritaan hidde-side. Dhammaadka maalinta, Ting ayaa yimaada si uu u qaato Niyaan, wuxuuna u sheega inay joojiso cunista cuntooyinka fudud. Niyaan way ka xumaataa, xitaa markay guriga tagaan ma rabto inay la ciyaarto. Laakiin Ting wuxuu u sharaxaa inuu og yahay waxa ay cuntay maanta, islamarkaana uu ka welwelsan yahay caafimaadkeeda, ma ahan inuu ciqaabayo. Markaas ayay fahantaa, waxayna dib ugu laabataa inay la ciyaarto. Dhanka kale, madaxa qoyska Jan wuxuu xaqiijiyaa in Niyaan ay dhab ahaantii tahay gabadha walaashiis, islamarkaana xogtii hore ay khalad ahayd. Taas macnaheedu waa in Ting uusan waxba ka qaban dhimashada walaashiis iyo ilmaheeda. Kadib, Ting waxaa loo sheegaa in madaxa qoyska Jan uu joogo albaabka. Wuxuu dalbadaa qaansadiisa, wuxuuna u baxaa si uu ula dagaalamo, sababtoo ah colaad hore ayaa ka dhexaysay. Laakiin kadib wada hadal dheer, ninka Jan wuxuu xaqiijiyaa in Niyaan ay tahay gabadha walaashiis. Ting wuxuu sheegay inuusan weligiis aqoon walaashiis. Jan wuxuu sharxayaa in 6 sano ka hor qoyska Ji ay la wareegeen shirkaddii walaashiis, kadibna ay si lama filaan ah u baabaday. Markii dambe waxaa la helay meydkeeda, waxaana la sheegay inay dhimatay xilliga dhalmada, islamarkaana ilmaheedii la dilay. Wuxuu siinayaa Ting dhammaan xogta uu hayo. Waxaa la ogaadaa in haweenaydaas, Roshan, lagu sameeyey bacriminta casriga ah iyadoo aan ogayn cidda aabbaha ah. Qofka dhab ahaantii ka dambeeyey wax walba wuxuu ahaa walaalka labaad ee qoyska Ji, ma ahayn Ting. Jan wuxuu raaligelin ka bixiyaa, laakiin Ting ma aqbalo, waxaana dhex mara muran badan. Ugu dambayn, Niyaan ayaa si gaar ah ula hadasha adeerkeed, waxayna ka codsataa inuu mar kale daryeelo Tang sida uu hore u samayn jiray. Ting ayaa arrintaas ka xanaaqa. Niyaan waxay u sheegtaa aabaheed in uu yahay qof mararka qaar niyad isbeddel badan, laakiin uu yahay qof jecel. Waxay ku tidhaahdaa, "Caadi waaye aabe, qof walba wuxuu leeyahay khaladaad, waana inaan aqbalnaa khaladaadka midba midka kale. Xitaa markaad xanaaqsan tahay, waxaad leedahay waxyaabo badan oo wanaagsan, ugu muhiimsana waa inaad iila dhaqanto si naxariis leh, aniga iyo dadka kale." Ting aad ayuu ugu farxaa hadalkaas, wuxuuna weydiiyaa waxa ay ula hadashay adeerkeed Jan. Niyaan waxay u sheegtaa inay kula dardaarantay inuu si fiican ula dhaqmo Tang. Maalmo kadib, adeerkeed Jan ayaa yimaada guriga isagoo doonaya inuu arko gabadha walaashiis, wuxuuna wataa hadiyad. Laakiin kaaliyaha ayaa ka qaata hadiyadda, wuxuuna u sheegay.
In Ting uu mamnuucay inuu guriga soo galo. Jan wuu xanaaqaa, laakiin kaaliyaha ayaa u sheegay inuusan wax dembi ah lahayn, islamarkaana uu la hadli karo Ting haddii uu rabo. Markaas ayuu Jan u tagaa Niyaan goobta carruurta xanaanada. Markay weydiiso sababta uu halkaas u yimid, wuxuu u sheegaa inuu guriga aaday, balse aabbaheed u diiday inuu la kulmo. Wuxuu siiyaa hadiyad aad u qiimo badan, sawirka hooyadeed. Wuxuu u sheegaa in hooyadeed aad u jeclayd, islamarkaana ay sugaysay maalinta dhalmada si ay u aragto oo u koriso, balse ay nasiib darro ku dhimatay shil. Wuxuu sidoo kale u sheegay in isaga iyo hooyadeed ay ahaayeen dad aad u kala duwan dabeecad ahaan. Niyaan ayaa weydiisa haddii ay marar badan iskhilaafi jireen, laakiin wuxuu u sheegay inay si fiican isu jeclaayeen. Wuxuu xusuus u sheegayaa carruurnimadoodii. Maalin uu ciyaarayay, ilmo kale ayaa ka dumiyey alaabtiisii, balse hooyadeed ayaa timid, ka difaacday oo xitaa la dagaalantay ilmahaas. Mar walba waxay la tegi jirtay meelaha lagu ciyaaro. Niyaan aad ayay ugu faraxdaa inay maqasho sheekooyin ku saabsan hooyadeed oo aysan weligeed arkin. Markay guriga ku noqoto, waxay aragtaa buugaagteeda oo fadhiga yaalla. Ting ayaa isku dayaya inuu habeeyo, wuxuuna helaa sawirka Roshaan. Wuxuu u yeeraa Niyaan si uu ugu weydiiyo, iyaduna waxay u sheegtaa in adeerkeed kan uu siiyey, islamarkaana uu uga sheekeeyey hooyadeed. Ting wuu hinaasaa sida ay u xiisaynayso hooyadeed iyo adeerkeed. Niyaan waxay weydiisaa haddii uu ka xanaaqay, wuxuuna u sheegaa in aysan wax dhibaato ah lahayn, waa wax dabiici ah inay rabto inay ogaato hooyadeed. Kadib Niyaan waxay ogaataa in aabbaheed xanuunsanayo, heerkulkiisuna aad u sareeyo. Dhakhtarka ayaa u sheegaya inuu xanuunsan yahay sababtoo ah murugo iyo walbahaar, islamarkaana uu u baahan yahay farxad si uu u bogsado. Siila waxay Niyaan u sheegtaa inay tahay qofka keliya ee ka caawin kara, sababtoo ah Ting aad buu u jecel yahay. Markii Ting diido inuu qaato daawo, Niyaan ayaa ku qancisa oo siisa daawadiisa. Waxay si joogto ah u daryeeshaa. Markuu ku yidhaahdo ha nasato, waxay diidaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Waan kula joogayaa, weligayna kaa tegi maayo." Ugu dambayn caafimaadkiisu wuu hagaagaa, laakiin kan ayaa mar kale yimaada isagoo leh inuu u yimid inuu booqdo maadaama uu xanuunsanaa. Dhab ahaantii wuxuu rabaa inuu Niyaan la kaxeeyo si ay ula noolaato. Wuxuu Ting ku eedeeyaa inuu gabadhiisa u dhiibay haweenay xun oo garaaci jirtay, gaajaysiin jirtay muddo 5 sano ah, wuxuuna sheegay inuusan u qalmin in loogu yeero aabe. Ting wuu xanaaqaa, wuxuuna mar kale xanuunsadaa. Jan wuxuu ku yidhaahdaa, "Arag sida aad u xanuunsan tahay, sidee ayaad u daryeeli kartaa? Adiga laftaadu waxaad u baahan tahay qof ku daryeela. Jooji danaysiga, ka fikir mustaqbalka gabadhaada." Ting ayaa ka eriya. Markii Niyaan u timaado si ay u hubiso, Ting wuxuu u sheegaa in inkastoo uu hore uga mamnuucay inay la hadasho Jan, haddana haddii wax ku dhacaan, ay u tagto adeerkeed, sababtoo ah isagu wuu ilaalin karaa. Niyaan way ka xumaataa, waxayna ku tidhaahdaa inuusan mar dambe hadalkaas odhan. Ting wuxuu sharxayaa in Jan uu yahay qorshe kale oo badbaado ah oo keliya haddii isaga wax ku dhacaan. Niyaan waxay u malaysaa inuu doonayo inuu ka tago, laakiin wuxuu u caddeeyaa inuusan sidaas ahayn. Markaas ayay orod ku raacdaa adeerkeed Jan, waxayna u sheegtaa in guriga aabbaheed uu yahay gurigeeda, islamarkaana ay aad ugu faraxsan tahay. Waxay u sheegtaa sida aabbaheed u daryeelay xitaa markii ay ku jireen jasiiradda cidla ah. Ting ayaa maqla hadalkaas, wuxuuna ku farxaa in gabadhiisu jeceshahay. Wuxuu mar kale eryaa Jan, laakiin Niyaan ayaa dhexdhexaad ka noqota, waxayna ku tidhaahdaa adeerkeed inuu iman karo mar kasta oo uu rabo inuu arko. Kadib Ting wuxuu ogaadaa in qofkii isku dayay inuu dilo isaga iyo Niyaan uu yahay Tan laftiisa. Wuxuu u yeeraa. Jan ayaa qirtaa, wuxuuna raaligelin ka bixiyaa isagoo u jilba joogsada Niyaan. Iyaduna way cafisaa. Wuxuu isku duubaa gabadha maadaama ay tahay qoyskiisa keliya. Ting ayaa ka qaata, laakiin Niyaan oo caqli badan ayaa isku dayda inay labadooda heshiisiiso, inkastoo ay weli jiraan khilaafyo qarsoon. Ugu dambayn maalinta dhalashada Niyaan, qof walba wuxuu u keenaa hadiyado, laakiin hadiyadda ugu weyn, Ting wuxuu dhammaan saamiyada shirkaddiisa iyo hantidiisa u wareejiyaa gabadhiisa Niyaan. Wuxuu kor u qaadaa, wareeg ayuu ku qaadaa, labadooduna aad bay u faraxsan yihiin. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa sheekadeen. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.